Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo fadeexatii ugu weyneed ay dul hoganayso. Halkanina waa aqalka baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu la daalaadhacayo dhibaatadii uu ka geystay gudaha aqalka baarlamaanka. Sheekh Aadan Madoobe oo xadgudub u geystay xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa golaha baarlamaanka intiisa badan ay ka gadoodeen. Arrintaasina waxay dhalisay in guddoomiyaha laga keeno mooshinka dhan ah oo uu xilka ku waayayo. Taasina waxay ka liftay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay in uu aqalka baarlamaanka u xirnaa Aadan Madoobe arrintaa darteed. Maanta oo uu furmay aqalka baarlamaanku, isla markiiba waxaa isqabsaday sawaxan kadib isagoo Sheekh Aadan Madoobe uu ka noqday qodobkii ahaa inuu xildhibaan Abiib ka saaray golaha aqalka baarlamaanka. Taa beddelkeedana dhinaca kale waxa ay diideen dhammaan golihii baarlamaanka ee keenay mooshinka ka dhanka ah in ay ka noqdaan mooshinkii ay keeneen. Iminkana waxay u muuqataa Aadan Madoobe inuu wakhtigiisu soo gebagaboobay. Dhacdadan maantay oo ahayd mid indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay ayaa waxaa laga diiwaangeliyey guddoomiye Aadan Madoobe oo caayaya qaybo ka mida xildhibaanada golaha baarlamaanka, kuwaas oo mooshin ka dhan ah miiska u soo saaray in uu banneeyana diyaar u ah boosishinkaas.
Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Ruux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaa fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcaddaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigday, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa yala tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in laguga qasbay. Yaa ii haray gabdhaha waa gartooda, ileen ma hadhi karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaas, guddoomiyii guddiya tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh waa ogahay, xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay, marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrin qabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Meesha iyagoo mahadsan si barnaamijkii noogu furmo. Xildhibaanada haka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha iigu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiista meesha ku
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan, maya, maya.
Maxamed